Jawaabaya. Wallaahi sow dhaar Ilaahay maaha. Jibriil Qoobay ninka la yidhaahdo, horta miyaad aragteen Iidoor Puntland wax ka sheegaya? Car haddaa aragteen for the last 3dii bilood ugu dambeeyey wax Iidoor
Maxay tahay arrintaas? Maxay tahay? Siyaasadda la fahmi, siyaasadda la fahmi waayo taas weeyaan. Bal noo sharaxa dadka.
Horta wax Iidoor oo Puntland ka hadlaya miyaa aragteen oo doorashadoodii iyo muxuu ahaa wixii baryo culustii, wixii dee ay ka hadli jireen ciyaalku?
Maya, naga dabagee, naga dabagee.
Anigu weliga luqaddaa ma isticmaalin, taa laga ahaado. Wixii miyaad aragteen wax sheegaya? Yaa soo afjaray?
War ma arag raggii kolley Puntland laga qabsay qurux badanna waa arkay. Marka sheekadu meel bay ka qabsan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Salaadu meeshay ka xidhmi laadahay waxa weeye, ama ay ka xidhantay meeshaan waxa weeye masaaliix iyo dano. Ninka waxaa soo xidhay ee xarka, wallaahi bilaahi tullaahi, waa Jibriil Qoobay. Waxaasoo dhan war dadkan Isaaquniyo waxa weeye waa dad nooc kale ah. Haddaad kelmad u tidhaahdo dantooda ah, maaha dad sijaariina oo maxaa la yidhaahdaa haddii Alla ka dhigayo halkaa iska ka iminka 8 bilood nimankaa dhahayay haddii Alla idmayo qolada Gadabiirsibaan hadda ka hor waxaa dhacday. Bal hadda arrinkan u fiirsaday, ummadda Ilaahay siduu u kala duway. Maxamed waan ku siinayaa hogaamiye. Qolada Gadabiirsibaan hadda ka hor waxaan idhi, anigoo Isaaq la hadlayo oo qolyaha raadikalka ee maaragtay Shabeel iyo ay ka mid yihiin aad u aaminsan waxa weeye isaaqiisamka, ayaa waxaan ku idhi: war Gadabiirsiniyo waynu laba reeroo siman baynu nahaye, Ciisena Jabuuti buu yeeshay, Gadabiirsi iyo Isaaq haddaynu nahay, Somaliland inoogu qaybiya baarlamaanka divide by two. Show berigii kelmadda aan lahaabay duubeen. Beri dhexdaas ahoo aan nimanka yar galay oo aan Ciise aan dee tilmaamay Saylac iyo Lughayo inta udhaxaysaba in Ciise degay, dhulkaan anigu waa joogi jira, ayay intiibay isku dayeen inay igu baalagmalagareeyaan oo ay soo geliyeen. Hadda iyagaan u doonaya dhaqanka noocaasoo kale Isaaqu weligii ma samayn karo. Ninka kelmadu yidhaahda hadday 1000 sannadood ka soo wareegto meel bay kugu qoranta. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddaad gobonnimo iyo magaciisi doonaysaan, jamhuuriyadda iyo saadada waa inaad haddii Alla ka dhigayo iska xaadirisaan oo aa saaxiib la noqotaan. Jibriil Qoobay ninka la yidhaahdo, qaar baa waxay yidhahdaan waa horgal. War ninku muxuu horgal ku yahay? Puntland buu aaminsan yahay, federaal ku aaminsan yahay, tiisuu sheeganaya. Xasan Sheekh Maxamuud buu ku socdaa. Campaigner wuxuu u yahay ninka la yidhaha Siciid Deni inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Urur Samaale waxa la yidhaahda sidii uu u kala jebin lahaa buu ka shaqaynaya. Si kale marka loo dhigo, ninka Urur Samaale Twitterka ka baabi'iyey dee waa Jibriil Qoobay, because Soomaalidu waxay yidhahdaan meeshaad nin kaga tagto, meeshaad nin ka qaadato. Anigu Urur Samaalaha marka halkaa iska dhigay, dee Jibriil Qoobay iyo Puntland baa yaan isla
Oo hadda credit-ka ma Jibriil Qoobaya siis adaaba lagu taalo lagu
Oo laftinagaaba u qabay inuu xagga la aaday. Maalin waxbaa laba shimbirood lagu dilaya.
Maya, waxaan leeyahay yaanay idiin dhuumanin, yaanay idiin dhuumanin. Puntland arrinteeda in laga hadli waayo oo nimankii iyo Puntland taa hayaan oo ay ku wardiyayaan oo FIFA Puntland iyo Garowe ku dayada hayaan, maxaa la odhan jiray, nabad nabad badan, xataa ammaanteedii bay wada xafideen. Miyaad muslim naga wuxuu soo qoray oo Shabeel arag oo Qodax arag oo
Waxaa loo qaatay Suudaan anaa
2024 yaa Urur Samaale soo gabagabeeyay?
Qolo kala ku xumaynayseene. Annagu hadda reer Muqdisho arta dhalinyarada dhan hadda waa kabaynu kusoo tuurayaane. Waxaa waa hal saddex shimbirood ku dilay hadda.
Waa reer Muqdisho, waa reer Waa reer Muqdisho. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, next 2 weeks meelaan mawlac ahayn lagu arki maayo. Car waa taase waxaad aragtaan iyagoo fagaarayaashii waaweynaa Soomaalidu sugayba mawlacii yaraa ay ku jireen digirta ku cunayeen iyo doorshaha iyo maxaa la yidhahdaa haddii Alla ka dhigayo halkii bay ku ururayaan. Caawa waa kuwa hal qof inoogama iman, saasay u cadhaysan yihiin. Hadda halkana waxaa jooga nimankan 8da bilood xabadda isla dhacaynay. Ogaada ya raggani waa iyo meesha jooga raggan 8da bilood xabadda isla dhacayne birta iska wadaasan la wey. Intaa yar baa ku filanba gebigoodaba hadal Twitterka laga yidhi baa ayay cadho jiq yihiinba caawa. Marka Urur Soomaalidu
Maya, bal hadda muudka ka soo baxaan bal hagaa.
Car waa kaas caawa meesha.
Major soo saar bal raggaas.
Hoos bay ka duubayaan hadalkeed. Xalay waxaa iigu daray ninkii Jenaraal Bulibuli, jenaraalka weliba wallahi jenaraalka hadoogaana dadkan xoog u waa nin geesii weeye, Ilaahay uu ogyahay. Jenaraal Bulibuli xalay waxaa kelmadda hadlada wuu duubayaa reer wuxuu hadda waa kelmadda idhahdaba ninkii la odhan jiray Hobyo King ama Mahadna Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi iyo aniga sawir saddexdayda sawir baaba every single minute ba waan igu soo tuud maxaa la yidhahdaa taagaraynaya.
Qudhaydii baa waxaan isu qaatay wali horta goormaad ka mid noqotay dee madaxda Somaliland?
Ono kaale, sawir xun ma lagaa waayo, sultaanow? Dee se wax u jiraan, hal sawir xun ma lagaa waayo?
Dee aniga aabahay baa dee ii hiliyey oo haddii Alla ka dhigaye bolxumadu dee waa dhalasha soo baha baasho.
Wallahi hooyadaa baa qalasad ahayd, waa runta, waa lagu hiiliyey, waa doonaya.
Marka soo dhawow, soo dhawow, Maxamed Cali, soo dhawow.
May waa dhawaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Khiyaarta meesha ku jirta, nimanka Idoori, yami miqdaadweynta kale meesha fadhida, ogaadeenka, Soomaalida kale, waa salaamaya dhammaantood. Horta milimili waaba iskeenayba, hoos buu fadhiisho. Waxa weye asna waa salaamaya.
Soo dhow, waxaad duubaysa oo dhan iska dhilid gara ugaasa soo
Suldaanku horta sidaa su-aal baan ku weydiinayaa. Waayihii wax laisku tuurtuuri jiro, Soomaalidu isceerceersanaysay, xabadda la isticmaali jiray, miinaysta miya ahaan jirta? Waxaa jira qof la yidhahdo taangiista la yidhaahdo oo taangiyada rida. Qof waxaa jira wax la yidhahdo miinaysta la yidhaahdo oo miinada iyo waxa rakiba. Suldaan, miinaysta miya ahaan jirta? Bal horta su-aashaas sina ka jawaabtid.
Ciidamada goonistu waa ninkaan hadda.
May, wallahi waa miinaysta caadiya wey ninkaan.
Soo dhawow.
Miinuu xirayaa ilaa Hargeysa, ilaa meel kasta miinadaas la kacda. Markaas wuxuu ku leeyahay 10 days baan qaadanaya. War wax la isaga haraya waxaas maaha. Dadka guurguurana ma horta ma fiicina. Wixii oo dhan bu waxa weeye laad buu ku dhuftay. Annaga reer Puntland waxa weeye, adaa arrinta reer Puntland fiiriyo iyo arrinta uu leeyahay waxbaa la kaxaystay. Anigu horta markasta Soomaalinimadaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay weligeen anigu qof ma baloogin, inaan qof kasta wataan jeclahay, sababto waa u baahnay. Amxaarkaas xabadda soo ridaya yaan ka horgeynaya haddaan qofka Soomaaliga ka tago? Maya, anu qof Soomaaliya kama tegayo. Qof Soomaaliya waa walaalka weeye, waa ehelka weeye, waa ila soconaya, mar un baan u baahnaya. Sida hadda aragteen maanta, fiiri, ayaga way iswateen, haddana waa la kala jabo, qola aan isla socon baa isla socota. Simbal waa intaa keliya. Dadku waa dad walaalaa oo ehela wey. Intaa hadda haysata is haysataa beri isla socota. Laakiin annagu waxaan nahay mabda'eena reer Puntland iyo dadka nabadii nolol iyo waxaan waa constant waxooda wey. Mabda ay aaminsan yihiin, Soomaalinimada ay aaminsan yihiin, isma bedesho, sideedaba isma bedeshaba. Waxaan ka hadlayna, waxyaalahan ka hadlayna waxaa ka mid ah dadka dabadhilafka iyo sida Mike Bryden iyo Xasan Sheekh si dowladnimada ula habaabay iyo waa mabaadii waaweyn.
Maxamed Cali, waan kula kaftamayaa, luqadda CBB da halkaa iska dhigo, adigoo nima jeerteena nala hadal.
Maya, waa waxaan mabaadiida aaminsanahan kaala hadlayaa. Ii kaada walaal Sultan, waa mahadsantahay, waa ku ixtiraamaya. Maya, mabaadiidaydu
Kuwaas anay ugu socdaane, dembi dhaaf Allah iga dhigo, ku soco.
Marka waa waxyaalo waaweyn oo aan isbedelin weeye, oo qofku uu mar kasta uu la nool yahay baan rabay inaan introduction siiyo. Waa wax nala nool weeye in Soomaalinimada la weyneeyo, qofka Soomaaliga la nooleeyo, qofka Soomaaliga la wato, oo aan meel cidla looga tegin, Siciid aan laga tegin, suldaanka aan laga tegin, Mulmuli aan laga tegin. Qofkaas Ilaahay baa soo hanuuninaya, moogtahay, wax ma garanaysa, waa in qofkii la wato. Laakiin iska xanaaqo, meel iska furo, waxa dee ma waa iska dhamaanaysa wixiina in meel togtog laga dhiga maaha. Horta arrintaas waa arrintaas. Suldaanow, waxaa loo baahan yahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, nabad ha laga shaqeeyo, Oromada ha laga qabto waddanka nagu soo guuraysa, iyo Itoobiyaankan. Qofda Etoobiyaan dhex tegay oo la nool baa garan kara dadka dhibaatada ku hayaan. Meelahan ay sheega isaaqa iska galaan oo kaliilka dhibaatooyin ka geysteen waa ogtihiin. Laba nin waa lagu dilay oo Habar Yoonisan yihiin baa umale, maalintii waa la dilay. Inta hadda ay haystaan dhibaatadii ka geysteen waa la ogyahay, waa dhib weyn wey. Waa dad cadow ah oo Ilaahay Islaam aqoon. Kuwooda islaamkaana marka Soomaalida laga saaro waa la mid. Soomaalidaas waa dad Soomaaliya la fahmiye wey, laakiin dadka kaloo islaamka meesha ku nool mabda'a Etoobiyanimada aaminsan yihiin. Ayaga iyo Xabashku waa isku mid. Militarigoodu waxay ku shaqeeyaan mabaadi'da kiniisadahay ku shaqeeyaan, oo wax xaqiiqa oo la ogyahay wey. Marka adoo Soomaali ka cararaya walaalkaaya oo kula diina oo kula afa oo wax kasta in ka dhexeeya, oo maanta suldaankaas haddaan u baahdo Alberta ugu tago, waxaan ogaa inuu soorayo, soo dhaweynayo. Dee waxaan u dhibay asna waxa ima dhimin, anna waxba uma dhimin. Sida Soomaalida lagu yaqaano iila dhaqmiya, anigana maanta hadduu ii yimaado sidaasoo kale aan u gelaya. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama dadku dad khiyaara ay wax barteen, caqli Ilaahay siiyey, intay noolaanayaanna ay yar tahay 63, 70, Inta xoogga la leeyahay marka waxaa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan in wax la taro, uu qofku magac ka tago. Laakiin aniga haddaan Garowe isku soo xiro, dee magac ka tegi maya. Simbal waxaad ka garanaysaa, waa meel dhow aan ka tusaya taariikhda. Dadkii Talyaaniga iyo Ingiriiska la socday meel lagu xusay male. Si buugta markay haddaad tagtid hadda London tagtid iyo Maraykanka iyo meelaha historyga ay ku yaalaan waxyaalihii Soomaalida laga qoray, qofkii la socday waxa ayagii gaalkaa wuxuu ka qoray aad ka dareemaysaa adoona wax kala samaynba. Marka waxaa la rabaa haddaad tegayso dhimanaysid, war dalkan iyo dadkan wax fiican uga tag, magacna uga tag, mar kasta lagugu xuso oo taalo lagugu dhiso. Laakiin in inkaar kugu dhacday oo maalin kasta lagu soo inkaaro, inta hanti Soomaaliya leedahay ay baxdo, ku dhimato boqolaal kun oo qof, waxaa laga yaabaa laba qof oo walaalo ah, midna inuu raalli ka yahay, midna diidan yahay. Kaa raalliga aan ka ahayn baa dhimanaya. Marka still walaalkaa baa dhintay, qof Soomaaliya meesha ku dhimanaya. 10 qof haddii ogashahay, 300,000 oo qof baa diidan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalinimada waxa weeye wax la soo gala maaha, wax loo dhasho weeye. Qofka Soomaaliga waa Soomaalinimada uu ku dhashaa, abiyi hooyis baa ku dhalay, ama waqooyi ha joogo ama ha joogo Xamar ha joogo ama Garow ha joogo.
Naga soo gaabitay baash.
Wargaamameena ukaadini maalmahan maana hadlina dadka
Waa suuroonaysaa.
Hadal mooryaannimo loma baahan, ukaada walaal.
Wallah saacad baa hadalka jiijiidaysaa, boorin baan kuu dareena soo.
Sug, boorinkaa ma aqaan, meeshaan digir lama cunaye, hadda horaa lagugu sheegay waxa usoo qabsataa gartaraa.
Digirta roon baa garow baa
Please noo kaadi, noo kuu marne inaad yar noo kaadi.
War baash ma inaad noo soo gaabitay.
May, waa helaysaaye, muud gal, dhiiqada joojiya, muud galniyo annaga hadda dhiiqahana gelina. Marka waxaa loo baahan yahay.
Waraadi Maxamedow, waa ku salaamay. Dagaalkan ka dhex qarxay urur Soomaali maxaa leedahay isaga, see u arag?
Maye niyahow, waxa nimankan maye dhalinyarada iyo dowladda.
Kaal Maxamed Cumar, lecturekaadu mar muu kula socdaa inaad eero Maxamed speech waa meeshaad joogtid.
Haahe, maye, waa dhalasho wey.
Goosgooso hadalka, dialogue baa.
Ama waa dhamaynayaa, waa soo afjarayaa dagaalkaana kusoo afjarayaa. Dagaalkan waxa weeye waa laablakac weeye.
Maxamed Cali oo su-aal ku weydiiya ugaase, qaar baa waxay hoos iga soo qorayaan Walaweyn iyo qaar gobolada dhexe ka yimi, wax qaar baa waxay leeyihin odaygu wuxuu ka jawaabayaa ceesaantii buu ka xanaaqayo, wuu iscadaynayaa ilaa iyo hadda caawa meesha
Maya, aniga fiiri, qof hadal uu yidhi waxba ii dhimi mayso. Nin kaftamaan ahay, waxbaa la oday baan ahay, waxbaa layga sheegi karaa. Anigu intaa dadka waxbaan ka sheegaa, qof kale waxa iga sheego. Samoodana maalin kasta waa la garaaca, dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, wuxuu doonaa hadho. Doonka hadduu isoo raacay haddaan raaco, waa oday Soomaaliyeed weeye. Anu dhibba kumaba qababa, asna dhib iguma qabo, wax macnaa ma samaynayso. Madal aan leeyahay haddaan keenana, dee anigu wax amxaar ma keenin, nin Soomaaliyaan keeno oo Isaaqa oo Habar Yoonisa.
Humalkana waa lagula tegay, bal Allah kusoo nabad celiyo.
May, ukaadi, ukaadi, fiiri, Habar Yoonista walaal waa nimankaas Hartigu is haysteen 300 oo sano ka hor. Taariikh weeye waxaan walaal, waxaa fahmi kadhimaa. Marka taariikhda dib u raacdaa fiican. Waana isdilnaa, waana isu gabaynaa, waana isu geeraarnaa, waxna waa wada cunnaa. Wax taariikha wey, taariikhda Soomaaliya dib u fiiriya, markaa kabacdi wax naga sheega.
Oo Maxamed ma gabaydaan idinkana ama gabayadiina waa arkin be.
Haa, listigay ku jiraan, soo fiiri walaal, inta gabay aan leenahay, inta adigu leedahay, waa wax qoran weeye, fiiri.
Waran gabay hadda ay ula kafteen ina xaggaas ku
Hal nin waxaa la yidhaahdaa hal xiraaraha waxaa yaqaanay hal nin oo Majeerteen iyo sayidka carruurkaas qof kale keen. Taas waa taas, waa xujo weeye. Qofka oo Soomaaliya yaqaana male KMJ iyo boqortooyada la joogay iyo sayid iyo Sayid Maxamed bes, waa taariikh qoran weeye. Xaaji Cali Majeerteenkii xitaa qur-aan ku gabiyey baa xitaa jira. Waxaas baa kuu tira nin hadda na gelin qabiila, Soomaalinimaan joognay, meel ma geyni kaafiir kaarka ugu dhacday. Waxaan kusoo afjarayaa nimankaas reer koonfureedka. Waxaan leeyahay waxyaalaha cajaa'ibka aan leeyahay waxaa ka mid ah SNTV iyo waxaan arkayay iyo Sona, wixii annagu aan qori jirnay qoraya, waxaas annagaa ku filnayn. Fiidiyodaa lasoo qaaday, waxaa la qoray iyo nimanka garbaashkooda, Muuse ceersigiisii iyo waxaa la yidhaahdo, waa annagaa ku filan. Hasku mashquulinaya arrimaha waaweyn oo Etoobiya waxaa ka shaqeeya. Haddii nimankaa la ceerceysanayo, Gaalkacyo Online yaa ku filan, iyagay dib jiriy, waxaas annagaa qara u dirayna. Waxay arrimaha waaweyn in aadaan baa loo baahan yahay. Waa la yaab intii aad qoray qoraya. Waa soo afmaraya, waa soo afjaraya bulbul marka waxaan leeyahay may ukaad walaale, ukaad, ukaad, mulmul gal si khiyaarta u sheekaysanayna. Waxaan leeyahay Caydii aflagaadada la joojiyo.
Jiriyo Maxamed Rashiid iyo 2 sano ka
Hama waxaas akhraan weligay waa u diriyey, qoraaladan ka qoray waa yaalna, waa ii kaydsan yihiin. 3 sano udambeysa waxaan ka qoraya dadka tuugada.
Soo dhammi ahaa ayaan ku sugaynaa, Maxamed.
Haa walaal, qodax waa mahadsantahay, waa soo afjaray. Cabdullaahi Yuusuf baa 2000 ka ceershay dib jir, ii sheeg maxaan ku rahdaa, ee Garowe ka ceyriyey. Waa wax qoran weeye, waa soo dhig, maantaan soo qoray.
Iyo barya culus war badana.
Ukaadi, ukaadi, maya, waxa weye waxaan kusoo afjarayaa, dad Soomaaliya leeyahay, cayda iyo aflagaadada hala joojiyo, si diblomaasiya ha loo wada hadlo. Nimankaas Isaaqa haddii aakhira loo dirayana si nidaamsan aakhiraha loogu diro, laakiin qayliya buuq inta Twitter furataan oo baaye adumoy hala cayri soo maya, si tartiib tartiiba sida anagu aakhira ugu dirnay oo aan gooj cadday ugu galnay, sidaasoo kale ha loo galo. Waa sida ragnimadu ku jirdho ayna kugu ogolaanayaan, laakiin qayliya buuq cid kugu ogolaanaysa, kugu soo raacaysa male. Hadda anagu hadda markaan calaamisaarka dhamayno baan howlaha ka qabsanaynaa Muuse iyo dadkan iyo waxaan tartiib tartiib baan uga qabsanaynaa si khiyaarnimo ah oo aan u kala dhiman baan wax u kala goonsan doonaa insha Allah.
Kaale, Soomaaliya ayaa laga invite gareeyay, Maxamed Cumar ayaa laga invite gareeyay.
Maya, madaxweynaha iyo wasaaraha wax dhan waa imaanayaan, waa imaanayaan, macal Ethiopia imaanaysa ku soo saasaa rabtaa, waa soo celiyey sultan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee waxaan u malaynayaa ninkay reer Puntland hadda imika isugu dhoweeyey waa suldaanke. Kolleyba dee waxaan u malaynayaa anigaa ku matalaya Jamhuuriyadda barakaysan. Aniga kolleyba dee jawaariya ii keentay, waan fashilinayaa haddii Alla ka dhigayo, oo xilli horeba ii keentay invitationkii. Waa ku mahadsan tahay dhakhtaradda.
Kuwa Soomaaliya jooga beriyaha aad bay ugu difaacaysa. Anna hadda gabadhaa lafteed waxaan u malaynayaa inay dadkii vacuumka jiitay inay tahay, xagga ayagana naga jirto. Annaga cilmi badan.
Horta waxaan soo dhaweynaynaa odayaasha gadaal ka soo galay oo dhan. Ridwan General Mulmuli, horta aad baan usoo horta General Mulmuliow, nin baa hadda ka hor waxa la
Waan ka horreysay Sultan, anaa ka horreeyay gacanta taagtay.
Hayader, adaa ka horreeyay waay. General Mulmuliow, kelmaddaa nin baa Maxamed Xasan Cawka, ninkii la oran jiray Axmed Xasan Cawka, Allah u naxariistay, ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre markii dee waa kii dictatorshipka ahaa, Allah u naxariistay, oo dad fara badan oo Soomaaliya dhib ka sheeganayay. Marka isna dee Cawkana dee nin Isaaqa buu ahaa. Marka kolley wuu xasuustaa, wuu is yareeyaa Cabdiraxmaan Samawade dee barnaamijyadii ka bixi jiray Radio Muqdisho, waryaha gaarka ah ee wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Awka waa garanayaa, socdaalka sabtigan uu soo dayn jiray, telefishin ka soo dayn jiray, waa garanaya.
Absolutely. Marka niman Isaaqabaa dee isku dayay inay mikrofoonada hoos yaacaan oo jibaysan moogtay. Markii uu dee Xamar lagu kala yaacay uu dhul Isaaq yimi, ayay odayga la hoos yaaceen. Waxay rabeen inay dee ka hadal siiyaan oo uu wax ka sheega moogta. War afkan meesha ninkan 21 sannadood ku ammaanayay buu hadda wax kaga sheegi maayo, iga leexa. Hadda dee iminka hal sano ku dhowaad baa waxaa lahaa generaalka ummadda Soomaaliyeed ayaa meelka kusoo dhaweey.
Taas ka soo noqosho balle.
Marka hadda imika odhan maayo waryaankan codkayga every single day duubaye. Soo dhawow generaal, generaalka ummadda Soomaaliyeed.
Waa iga qoslisay.
Wiilkaas uga yar horeynaya sub general oo ku dhiibaya iyo baa ka horeynaya, waa kuma banaanaya.
Raalli hawa gacali, raalli hawa qodax sii daa.
Haa, may, waa caadi, waa caadi weeye waxaas. Horta waxaan leeyahay suldaanku dee markuu caawa soo dhigay inta yara kaftankaa iyo spacekan yar uu yidhi waa 10 days baan hawada ka baxaya. Waxaan arkay qaar badan oo waar hubkii aan ma garan, waar dagaalkii ninkiina ku waday waa ninkaas hubka dhiga. Marka waxaan leenahay sidii Siilaanyo, Eslam waa wada lixle, Eslam hee waa wada lixle weeye. Marka qoladii mawlaca waxaan leenahay dadku mawliciinu mawlicii ma garanaysa, halkii bay ka shidan tahay mawlaca. Ninkan Maxamed ee haddeer iga horreeyey baa yara hadlay oo kaftamaya, wuxuu yidhi inkastoo khudbadiisu dheeray xoogaa Soomaalinimo iyo jacayl iyo laysma dilo, haddana xagna waa ka hanjabayo. Wuxuu lahaa wakaasoo annaga waxbaanu xoogaa xafladeeda hanoo dhammaato. Xitaa gabyaduu yidhi oo gabyaalo waaweyn baanu lahayn buu yidhi, xigna qabiil buu kaga fahanaya, xagna Soomaalinimuu ka doonay. Wuxuu lahaa Soomaali baynu nahay oo Amxaarku waa gaalo, ma garatay, wayna laynaya. Marka dabato idinku waxaa isqabadsiiya sagaalka luuqadooda ku hadlaysaan isqabadsiiyo qoladaanaan la kaftamaya. Waa horaa waxaa la yidhi xaggaa barigaa degta ninkaa Maxamed ka soo jeeda, waxaa la yidhi nin baa yidhi waan gabayaayo insha war gabayga horeymaydu gabi jireen, maxaa u gabaysaa? Anoo markaasuu yidhi may waa gabyaa, gabay baa le islaantiisa ugu gabiy.
Horta maalintaas taariikhda way jirtaa, waa caddaayo, waa laga xidhay gabay. Waxaa leeyahay gabayaasha waa ka xidhanti. Marka islaan unsatay baa leeyahay haddii meel aanay hore ugu guban jirin bay ka gubataa. Maxamedow, dee ma garanay, bal hadalkaaga bal dib yara dhegeyso, isyara maarag isqaabisiye. Waa idi salaamayaa. Dee salma wada lixle waxaan leeyahay nimankaa unsan jireen iska unsada. Waa idi salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsantahay.
Arrinku waa kaftan, waa kaftan, meesha kaftan baa yaalo, suldaan kusoo qoray. Yaa laba kala xanaaqaan.
Waa kaftan, kaftankaasaan wadana, no hard feeling. War suldaana, dee meesha wuxuu waa iska kaftan, waa iska siyaasad. Siyaasaduna hadde waa sidii cimiladoo kale waay, saasay isku babedeshaa. Bahashu waa arko adigo Jibriil Qoobey, anigu ismaba laheenba suldaan baa waayahan Puntland iyo saas isku jeclaan doonaan oo shaarbaa iska dhunkan doonaan, ismaana lahayn, laakiin waa dhacda, waa iska siyaasad, ma garata. Suldaanow, hadde waxaa islaa waayahan ururkii erarkii ma ahayn, qolooyinkii Jabartiyiinta maxay noo baxshan horta? Urur ma ahayn, ha, ururkii waayahan waa loo yaabaa. Ururkii wax dhahaa in muddaa Madax Salaax waa waday, Madax Salaax hadda khaatib billah buu taagan yahay. Haddee waa garan waayey suldaanow, maxaa la dhihi jiray, annagu rajaa lahayn oo waxaan islaheen Faysal Bootaan iyo gartaas galaan islaheen, ma fahanti? Bahashu nimanka raggaa daraawiishta iyo inaan u hoos dhignaan rabnay si sharciyeysan aan ragga uga soo gacan bixino, laakiin waa nala fahmi weydeen, waa nala fahmi weydeen. Hadda waxaan isleeyahay bal Dani, arrintu xaggaas iyo Dani ay ka xirantahay, bal Dani xaggiisa ha loo bato, xiriirka dhankiisa hala wanaajiyo. Meesha hadda asaga boqorka ah, asagaa raggaas kasoo daan kara. Intaasna waa kaftan. Warniga suldaan waa xaggee? Ma safar baa u socotaa? Waa baxaya, maxay tahay meeshaan la-aanta lama joogi karo. Ninka suldaanka suldaamada Soomaaliyeed baa ahayd. Niyow aftahanna waa too hadba dhinaca u ridaa, ma fahamtay? Qolooyinka CBB da hadda adaa ka magac weyn, hawadaan kala baxnay, waan soo jamhadeennay, waan isbahaysanay. Isbahaysiga hadda tiro iyo tayo markaa yeelan waa kala guurna, ma fahamtay? Rag waa kala guureen. Marka niyo CBB markay soo noqoto dan waa isku keenkeen doontaa suldaano, adigoo lagu eryaraya. Laakiin niyo waxaa maqli jira suldaan, dad haddaa qaadanayso nin tolkii wax ka ah la qaataa. Jibriil baa qaadatay, Jibriil tolkiisa xataa uma tagi karo, codkuma lahaan karo. Maxamedkan waa kana hadda hadduu u tago Maxamed Cali dhegeysan maayo, wari hora iga tago le horgalayo. Marka
Ridwaano, orgu bointa ka weyne, suldaanku wuxuu ogaa baan u malaynayaa before Friday IGADka ka hor in Ethiopia aqoonsi iyo wixii ka noqon doonto. Marka dee xaggee galaa unbaa ka dhacaysa mogta. Marka odaygu waa uu maqnaa in la yidhaahdo inta isku dhex yaacayso baa macquula.
Waa suldaanka waa xariif, waxaas waa iska soo dhamaanaysa, waa iska siyaasad, dhib ma lehe. Suldaan oo noo joog, waan kuu baahannahay, lagaama maarmo. Meesha isbeysyadina waa qabanaynaa, isbeysyo fiicanaa qabanaynaa, sidiina raggu u wada shaqeynaya, ma fahantay? War waa ka baxa, waa mahadsantiin.
Ha ma maasha Allah. Horta Macawislaan isla soo dhaweynayaa. Horta niman yahow, gaariga barigii hore waa tii moogtay sigiska geli iyo waxbaa la odhan jiray moogtay, macnaha marka
Wixii galageli baa la oran jiray, wixii galageli.
Wixii galaba geli. Horta sheekadii ugu yaabka badna waxayd hadda ka hor baan qolyahan reer Awdal baa ayuunbaa annagoo caawa meesha waa kaftane baryo culustii iyo waxa wixii oo dhan is haysano oo dagaalkii Laasacaanood iyo anigu dagaalka Laasacaanood waxaan soo galay markii Gooja Cadda wixii ka dambeeyey moogta. Intii ka hor maalintaasaan dee oday albaabka lagu soo garaacay baan noqdayo ninkii Muuse waxaan isiri meesha kuma hadlayn kartide, qaarahaygaan garuunkaygaan iska soo qaatay. Maalintaasaa baasha anigu furuntay. Dabeedna niman Gadabiirsiye unbaa garab yaaca dig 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 dig, anigoo kolba la hadlaya nimankii Dhulbaante qaar Majeerteena dee yem yem iyo qanaadi weyn Daarood balay iyo baas waani war yaa Ilaahay yaqaana.
Maalinkaasaan ka baxay, maalinkaa jabteen baa igu dambeysay maaragtay dagaalkiina aniga.
Kowdhi ha marka xabad wiiftaa sidii xabad wiiftaa maaragtay Gadabiirsiye sidii xabad wiiftaa ordayo oo kolba dhagahayga orday war kolba qof markaa risaale bay dhex taagan yihiin dig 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 suldaanow suldaan wareedhe idiinma jeeda anigu nimankaasaa la hadlayaa bal madaryaalo wiikaadiya ya SSC waa tagtay. War SSC maxaad ka garanaysaa? SSC waa tagtay, Dhulbaanta waa tegey, at least Sool iyo Sanaag waa ku daysay. War Sanaag adeerkay baa xukumay, Ismaaciil Xaaji Nuur baa maayarka ah oo oday ka ah oo haddii Alla ka dhigayo haddaaban u socdaayo ku aqalgelaya Ceergaabe, carrada Ilaahay waa nabada balukaadi. Markaan daalay ee aan arrintii joojin waayey ayaan laba casho ka xidhayo dee caya falgaado midna kama hadale arrintii haddii Alla ka dhigayo Itoobiyaankana waxoogaa dee ilan Ila guulwadayaashii hore ee Soomaaliyana waa soo gaaray moogta, oo arrinta Soomaaliyeedda dee si fiican baan u aqaana. Haddii laxankaa sida loo garaaco si fiican baan u garanaya. Dee waanigii barnaamij furay ee 500 oo qof soo gashay oo wax alla wixii Awdal State taageeri jiro Daaroodka ugu horreeyaan baa ku tufay kulligood. Maxamed Caligana dee yaa ila dilayay ba habeenkaas. Ilaahay baan ku dhaartay, ninka labada dagaalkaa ila hogaaminayo. Qoladii Gadabiirsi maca kuwii Somaliland taageersanaa completely, because suldaankaa nala hadlay, Awdal State baaba isku shubeenba. Qol dambe oo Somaliland lagu hadal hayo mala qof baa ka soo galaan u malaynaya siday u dhan yihiin. Hadda waa nimankii 8da bilood aanu isaga taagi weyne. Haddaan weliba tiimkan SSD nahay, aniga iyo Siciid iyo Generaal Shabeel iyo aan 100 jeer odhan nimankan lamaadeerka nahay, maxaa idinku itixaamay? Dhulka iyagii bay Harti iyo Daarood siinaya. Anigu Somaliland waxba nagama gelini. Haddaan nahay Saaqaa bariga, Habar Jecla iyo Habar Yoonis, dee dhulkanaanu degannahay. Dhulkana marka dagaal ka socday Dhoqbarkeyd, nimankan Gadabiirsi maxaa ka khaldan? Maxay dhulkeenna u siinayaan cid kale? Waa iyagaa iskale magaciisa. Haddana imanka nimankii Hawiye, madaxweyne iyo wasiir iyo madaxdii oo dhan baa wada hadashay. Generaal Mulimuligaas every single day waxaan arkay maalmihii ugu dambeysay. Dee waxba hadda imanka odaya kashifi maaye, meel walba wuu gaadhsiiyey dagaalka. Rasaastii ugu dambeysay buu riday ee nuclear optionkii. Hal mar baan space furay oo halkii marna wax kale kama hadale, wuxuun baan ka hadlay un aragtidii isbahaysigii siyaasiga ahaa ee weliba Hawiye dee isagu madaxda ku ahaayee ku talinaye, ku arriminaye, ragga Isaaqa Xamar jooga ay ku sidkanaayeen inaanu withdrawing ku samaynayno kale. Intaasoo keliya baan hadda sheegay. Ogaada, Xasan Sheekh Maxamuudna dee ilan hadda waa inagii alamtaray bahashu soo dhaaftee, ninka in 214 qof ay doorteen oo waxaanu leeyahay waddada saxdaa soo raacaya riwaayadan iyo sheekadan aan waxba ka maxaa wadda saxa la soo raaca? Ninka 300,000 oo qof soo dooratay haddaanu isagu waddadii saxda ah ahayn, isagu siduu ku noqdayna? Waxay ahayd dood aan kaga jawaabayo uun sharciyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga iyo dowladda Somaliland inay iyadu xaq u leedahay inay dadkeeda matasho. Nimankii Hawiye gaariga waxa gelaba way geliyeen 100 space. Somaliland waa argagixiso, cayda, aflagaadada, rag baa xataa dumarkii caayay, inkastoo dee aanay waxa weeye aanay odayaasha o dhan ahayn oo ragga qaar yihiin. Marka horta waxaad moodaa inaan markaan anigu dee arrimaha meel ka yar hadlo in dhibaatooyin wada dhacayaane. War anigu madaxweynaha Somalilandna maahi, qof caadi shacaba baanahay. Ee ragga dee haddii suldaanku idinla hadlo, nin qura baa wax yidhi, waxaa idinkuba aad leedihiin iyo intaa soo qoraysaan baan anaguna ku hadlee, wax kale ma jiraan. Balooniga dhulka inoo dhiga. Midda kale, waxay Soomaalidu yidhaahdaan waa la doobiya yaan la dacroon. War waa la isqabanayaa, laakiin si shaksi shaksiya in loo colooba maaha, laysu aflagaadiyo. Saaka waxaan ugu soo toosay Twitterkayga national baan u sheegay qaybta DM, dee beliya baas baa ila shaqeeya space xalay oo meeshaasoo laga furayo dictoorkii iyo hadda imika halkan uguma jeeda caawe national iyo rag baa ka hadlay ya.
King Saciid baa noo furay, Sultan King Saciid.
War meel public wax laguma xanto. By the way,
Sultan, xasuusee dhaalaxan maa tahay.
Ya, ha lagu xasuusto, ya lagu xanta, lagu xasuustaa ka horreysa no, wallahi waa xasuustaa bilaah.
Suldaan, maxaa ka jira? Adiga waa tegeysaa, Faysal Cali Waraabaa bedelkaaga soo galaya. Maxaa ka jira arrinkaas?
Dee waa suldaankaygii weye. Marka ilma adeerayaal, aqoondhiin iyo xaladii waa raggu kala rayi buu noqonayaa, laakiin dad caadiya saaxiibbaa baynu nahay. Ya saaxiibtinimada anigu nin aadeer aaminsan baanay. Maalin dhaweyd imika halkan imika maalmihii dhaweyd ee holidaygii hore, wallaahi nin saaxiibka oo aan Isaaq iyo Dir midna ahayn ayaa i wacay oo inantiisa bixinayay. Anigaa inantiisa bixiyey isagoo fadhiya. Why? Because waxaanu nahay saaxiib ayaanu ahayn xataa intaanu guursan ka hor. Waa nin walowba adigu shakhsiyan ka shaqeeya inaad dad Soomaaliyeed gobolkaa tagtaba in lagugu soo dhaweeyo, rag ku yeelato iyo gabdho dad Soomaaliyeed oo sharfan oo ku qiimeeya. Odaygaa Cabdiraxmaan Sabawaday tuumbaraaca uu ka hadlayna ceeb weye. Tuumbaraaco waa dhaqan dhadig weeye. Ninka caadi u weerar, adigu gal, adigu wax dheh.
Laakiin ha isku leeyihin sida shaydaanka. Haddii Alla ka dhigayo qof kale wuxuu soo qoray, wallaahi bilaahi tallaahi kano ya waxaasay soo qoraa. Marka carrada Ilaahay nabad weeye. Odaygani waxa weeyaan odayga iska reer guuraaga ah. Haddii Alla ka dhigayo xabadda korkayga way ka biibaysaa boogta marka.
Suldaano, suldaano, dhib waxaa qalad baa gashay, ka dhaq dhadiga maxaa ka qaldan macnaha?
Maya, macnaa dhadigu dee waa maadee haddii Alla idmayo. Carrada Ilaahay waa nabada. Waxaad doctor Jawaari rabtaa inaad igu darto.
Gacmaha taagan, gacmaha.
Ha.
Maya, arrintaas dhadig.